Seen u soo dhoweynaa bishii martidii culuseed oo diyaarka ah oo ayaamo bisa ka hareen ninkii Ilaahay gaarsiiyo? Maxaan ku soo dhowaynaynaa? Maxaa nala gudboon? Maxaan u diyaarsinay bishaas barakaysan? Seen u soo dhowaynaynaa? Annaka hadda murugteenna Ramadaanaa soo socdee, maxaan cunnaa wey? Murugteeda maxay tahay? Ramadaanaa soo socdee, maxaan ku soomaynaa? Ya cunto yaraanta waxyaalaha kuu fududaynay daacada Ilaahay inaad la imaado. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi addiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله تعالى في السر والعلن. إخوة الإسلام والإيمان، Ilaah ayaa mahadsan, Allihii nagu soo kulmiyey beedkaanu baydiidkiis ka mida maalinkan barakaysan oo Jumcada ah, annakoo caafimaad iyo nabadgelyo qabno. Allihii ma artaa na soo gaarsiiyey xilligan oo gebgebadii bishii Shacbaan gebgebadeeda annakoo marayno, bishii baraka badneed oo khayrka badneeda fooda nagu soo hayso. Ilaahaasaa mahadsan. Ilaahay waxaan ka tugaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuuna gaarsiiyo bishaas barakaysan oo khayrkaadana Ilaahay nagu irsaaqo, Ilaahay naga aqbalo, kuwa naarta lagu xoraynayna Ilaahay nagu daro. Khudbadeena saad maqlayseen waxay ku saabsan tahay seen u soo dhoweynaa bishii martidii culuseed oo diyaarka ah oo ayaamo bisa ka hareen ninkii Ilaahay gaarsiiyo. Bishaas barakaysan seen u soo dhowaynaynaa? Maxaan ku soo dhowaynaynaa? Maxaa nala gudboon? Maxaan u diyaarsinay? Arrimahaas ay khudbadeen ku saabsan tahay. Ramadaanka waa furso qaali ah oo wax loo dhiga aanaan jirin. Qofka muslimka ah saasuu ogsoon yahay inay furso qaali ay tahay, waana ka faa'iidaystaa sida dadkii naga horreeyeyba ay ugu faa'iidaysan jireen, ay u dadaali jireen. Bishii Ramadaan oo 6 bilood ay ka dhamman tahay ayaa Ilaahay tuugi jireen in Ilaahay gaarsiiyo, ilaan fursadaasa qaaliga ay ogsoon yihiin. Dembiga, dembi dhaafkii iyo ajarkii iyo thawaabka Ilaahay agtiisa laga helayo ninkii Ilaahay ka aqbalo ay ogsoon yihiin. Qalbigooda aada u weyneed. Ilaahay barin jireen 6 biloodoo Ramadaan ay ka dhiman tahay, Ilaahuna gaarsii. Ilaahay u tadarruci jireen, Ilaahay isu jijibin jireen, Ilaahay ay aad iyo aad ugu oyn jireen Ilaahay gaarsiiyo, haddana Ilaahay waafajiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu horreeyey dadka bishaan soo dhoweyn jiri. Ummunaa Caisha radia allaahu canha waxay leedahay, nabiga oo bil kaamilay maan arkinay tidhi, oo Ramadaan wax maarata Ramadaan ma ogi bil kale uu kaamilay oo aad iyo aad soonkeeda u dhammaystiray, macnaa soonkeeda aad iyo aad u badiyey bishii Shacbaan ma ogi bil kaleo sidaas ugu dadaalay mana arkin ay leedahay Ummuna Caisha radia allaahu canha. Taasna marka wuxuu yeelayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu isu diyaarinay, naftiisuu baraay khayrka isagooba ku dadaali jiray mar walba ayaa bisha Ramadaan markay soo dhowaato bisha Shacbaan soonkeedu aad u badan jiray ay leedahay Ummuna Caisha radia allaahu canha. Marka dadkii waa wanaagsanaa, salafu saalix, sidaasay ahaan jireen. Annaka marka haddii aan nahay dadkii maanta joogo, maxaa nala gudboon inaan ku soo dhowayno? Dhowr nudqo ama dhowr qodob ayaa insha Allahu ayaan maartaa ayaan sheegaynaa. Qodobka koowaad aan ku soo dhowaynayno bisha Ramadaan waa niyo khaalis ah inaan la imaano, niyo saafi ah, Alla dartiis ah inaad marka aad la imaado, niyadaada saafagarayso, isu diyaariso, go'aan aad gaarto in bishaan aad ka faa'iidaysanaysid dhinac walba, dhinac walba oo khayr ah inaad ugu faa'iidaysanaysid, inaad go'aankaas aad gaarto, casiimadaas iyo go'aankaas inaad lahaato, niyadaas wanaagsan inaad ku soo dhowaysaa la rabaa, oo wixii khayr ah inaad ku dadaalaysid.
Qaladaadkii iyo xumaatadii iyo goygoynimadii iyo caajisnimadii inaad tuuraysidoo safka hore ku tukanaysidaad la imaani, casiimadaas iyo niyadaas saafiga ayaad la imaani. Niyadaas saasa haddaad la imaato, hataa haddii Ilaahay aan ku gaarsiininoo laakiin adiga sidaa ku dhimato camal falin, in Ilaahay ajar kaa siinaya. Waxaan u daliila xadiidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: Ilaahay xasanaadka iyo sayi'aadkaba waa qoray, waa waajib yeelay. Qofkii xasanaad hamiyo oon aan samaynin, inuu wanaag iyo khayr inuu sameeyo damaco, hamiyo, casiimadaasa saxa la imaado, aanan samaynin oo macduur kale waxyaalo uun kala ka celiyaan, Ilaahay wuxuu qorayaa xasano kaamil uu qorayaa uu yidhi, isagoo sameeyay oo kale loo qorayaa. Marka xadiidkaas ayadoo laga faa'iidaysanayo in marka qofka muslimka casiime inuu la imaado, intii Ramadaankan soonkayda hal marna inaan qalleeyo inay gasho mar yidhaahdo, niyadaas la imaado, qiyaamuleylkii, sadaqaadkii, tasbiixdii, tahliilkii, Qur'aan akhriskii, qaraab xariirintii, munkarkii la ankiro, macruufka la faro, ictikaafkii, niyadaas saafiga hadduu la imaado, hataa hadduu maarata aan camalfalin, Ilaahay subxaana wa tacaala niyadaas saafiga ah oo khaaliska ah, casiimadaas, xadiidkaasaa marka daliil waa ayuu Ilaahay ka siinayaa layidhi. Xumaatana saa oo kale haddaad hamiso, Ilaahay dartiis aad ugu harto, laguma qorayo. Laakiin haddii arrimo kale uun kaa celiyaan, casiimadaas la imaaday, waa lagu qorayaa wey. Nuqdada saddexaad ama qodobka labaad, attawba saadiqa, inuu qofku la imaado towba oo run ah, Alla dartiisa ah, wixii qaladaadkii uu mar hore uu ku jiray inuu ka towba keeno, towba shuruudeeda wadato, towbada nasuuxada ah Ilaahayba sheegay, tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa, waa inuu la imaadaa. Towbada sideedaba wakhti walba inuu qofku towba keeno waa waajib. Towbada inuu qofka soo laabto, Ilaahay u soo laabto, sunno ma aha, waa waajib. Dembi kasto inuu ka towba keeno, wakhti kasto inuu towba keeno, laakiin wakhtigan oo Ramadaanka ah, mawsimkan mawsimu daacaati ah, inuu towba keeno waaba waajib ay ku tahay. Macsiyada inuu ka haajiro, ilaa ninka macsiyada ku jiro, xumaatada ku jiro, Ilaahay ma waafajiyo daacad, Ilaahay ma waafajiyo ehel Ilaahay. Nin Ilaahay ehelkiisa Ilaahay u dhowaanana ma noqonayo qofka macsiyada ku jiro. Maxaa yeelay towbada bacawlamadaada shu'migeed ayaa ka celinayaa, ayaa qofka waxay dhaxalsiinaya marka in khayrkiiba Ilaahay dhaafiyo, khayrkiiba Ilaahay waafajinin. Qofka dunuubta xumaatada samaynaya Ilaahay daacada ma waafajinayo. Macsiyadaas uu ku jiro bacawlamadeeda ka reebi khayraadkii inuu ka faa'iidaysto, mawsimkaas oo barakada badan oo khayrkaa inuu ka faa'iidaysto, macsiyadaa ka reebi. Maxaa yeelay dunuubtu waxaa la yidhi waxay kaa xirxirtaa, kaa reebtaa khayrkay kaa reebtaa macsiyada, dunuubta. Haddaa mar walba macsiya xumaato ku jirto, way ku xirxirini, macsiyadaasaa ku xirxirini, daacad iyo khayrkii iyo Alle u dhawaashay kaa xiri. Dadkii salafu saalix oo dadkii wanaagsanaa ayaa waxaa lagu yidhi, nin wuxuu yidhi, aa la yidhi, sanad kaamila qiyaamuleyl ayaa maarata ayaan la imaan waayey yidhi, ayaa laiga xirmaanay, ayaa lii diiday dembi aan sameeyey sababtiis, xumaato aan sameeyey sababteeda ayaa habeen qiyaamuleyl inaan tugto sanad kaamila ay iga reebtay uu leeyahay, dembigaasa iga reebay qiyaamuleyl. Xasanulbasri, taabici jaliilka ahaa, calayhi raxmatullaahi, ayaa dad waxay ku dhaheen qiyaamuleyl lama imaan karno ay dhaheen, salaatuleyl ma tukun karno. Wuxuu yidhi dunuubtiina iyo gefkiina ayaa idin xirtay yuu yidhi, oo salaatuleylka idinka xirtay, ayaa idinka mancisay. Fudayl ibnu Ciyaad sidaa oo kale wuxuu leeyahay haddaad awoodi karin qiyaamuleyl iyo soon sunno aad awoodi karin, ogow yidhi, adiga nin maxbuusaa tahay, waxaa ku xabisay oo jeel ku dhigtay dunuubtaada jeel ku dhigatay yuu yidhi. Ilaan dunuubta waxaa weeyane bacawlamo ayay kuu keeni wey. Bacaw wey ninka dunuubta ku jiro, khayrkay ayaa bacaw ka yahay, khayrka Ilaahay uma waafajinayo. Marka towba nasuuxa qofka waa inuu la imaadaa. Nuqdada saddexaad aan ugu diyaar noqonaynin Ramadaanka waxaa weeyane Zamanka sharaftiisa waa inaan, qiimihiisa waa inaan ogaanaa. Bisha Ramadaan sharafteeda iyo qiimaheeda iyo qaayadeeda waa inaad marka horta aad garataa. Qofka shayga marka asaga agtiisa sharaf ku leeyahay ayuu marka dadaal samaynayaa. Haddii marka Ramadaan iyo bilaha kaleba isku mid agtaada ay ka noqdaan, kama faa'iidaysanaysid. Marka wuxuu leeyahay Ibnuljawsi ninka la yidhaahdo, qofka waxaa ku habboon inuu ogaado, buu yidhi, sharafta wakhtiga uu leeyahay. Haddii marka sharafta wakhtiga uu leeyahay, wakhtigiisa ilbiriqsi hataa yacni ma dayacay, ilbiriqsi oo wakhtigiisa sideeda ma dayaca. Wakhtigaana waa qaali, sida Ramadaan iyo keyrkiisaba. Waxyaalaha hadhow Ilaahay ku warsanaay, nabigeena sheegay: laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin, ilaa afar shay uu ka jawaabo ma dhaqaaqaa la yidhi. Waxaa ka mida cumrigaad maxaad ku dhammaysay, dhallinyarnimadaad maxaa ku dhammaysay, wakhtigaada qiila waqaala iyo turub iyo maarta maalaa yacni miyaad ku dhammaysay, mise wax Ilaahay kuu dhoweynaya ayaa ugu faa'iidaysatay? Qofka wakhtigiisa qaali wey. Amlaku maa maarta maa yamliku linsaan, anfasu maa yamliku linsaan huwa alwaqt. Wax qaali oo qofka milkiyo gacantiis ku jiro waa wakhtiga. Wakhtigaada inuu marka aad ku dhammayso wax faa'iido adduun iyo aakhira aan ku lahayn aad ku dhammayso, khasaaraad kuu tahay. Hadhowna waad ka shallayni, shalaytan wax ma taraysa. Kuwa shallay Ilaahay naguma daro. Nuqdada afaraad, altaqallulu min aldacaam, qofka cuntada inuu iska yareeyo. Cuntada annaga hadda murugteenna Ramadaanaa soo socdee maxaan cunnaa wey. Murugteeda maxay tahay? Ramadaanaa soo socdee maxaan ku soomaynaa? Ya cunto yaraynta waxyaalaha kuu fududaynay daacada Ilaahay inaad la imaado wey. Dheragta fara badan waxay keentaa cajis, ay keentaa cajis iyo maaragtay wehensasho iyo daacadii oo qofka culeys ay ka noqoto ayay keentaa. Sideedaba Ramadaan walaa khayrihi, qofka inuu maarata uu cuntada iska yareeyo. Nabigeena sheegay sala Allahu calayhi wasalam, calooshaada maxaa la yidhi? Saddex u qiibi: qiib cunto ah, qiib cabitaan ah, qiib oo maarata neeftaada iyo maarata hawadaada aad ku qaadato u sameeyaa lagu yidhi. Haddaad marka adiga iska xirto, dacqurun kugu dhaco, ee maarata dheefshiidkii kulli marka waa cajizaya. Mar walba hadda calooshaan ku rido ku rido, adoon gaajaysanin un ku rid ku rid ay noqoto, dheefshiidkaada sidii la rabay uma shaqaynayo. Caloosha waxay rabtaa marka in la siiyo furso ay ku neefsato, in la siiyo. Dadkii wanaagsanaa waaba isku ceebayn jireen. Ninkan guriga weyn oo caloosha weyn waa lagu ceebayn jiraa layidhi, sida dunuubta iyo xumaatada markuu sameeyey looga ceebaynaya ayaa looga ceebayn jiray. Cuntada in la yaraysto waxyaalaha Ramadaanku lagu soo dhaweynaya ka mid tahay. Waa maqsad min maqaasid siyaam, soonkaba maqsadkiisii danta laga leeyahay cunto yarayn wey. Maxaa yeelay mindhicirka ama caloosha oo la siiyo oo fursad la siiyo waa raaxa la yidhi. Cuntada fara badanna waxay keentaa qalbi angeg. Qofka mar walba dhergaaya qalbigiisa angegaya, sida dhagax oo kale noqonaya. Sida Ilaahay ba sheegay, dadka quluubta waxaa ka mid ah fa hiya kalxijaarati ow ashaddu qaswa, kuwa dhagax oo kale ah ka mid ah layidhi quluub iyo ka sii daranba ah. Marka qalbi engegay keentaa cuntada fara badan oo caloosha laga buuxiyaa layidhi. Waxay keentaa culeys, daacadii inuu culeys qofka ka fuulo oo daacadiiba la imaan waya keentaa. Naftii marka in Ilaahay hor istaagiisa, salaatuleilka qiyaamkii inuu u kaco ayay culays ugu keentaa qofka hadduu cunto iska buuxiyo. Wuxuu leeyahay ninka Moxamed ibnu Waasic la yidhaahdo, ninkii cuntadiis yaraysto waxa waa fahmayaa, dadna waxbuu fahamsiin karaa uu yidhi. Qof wax fahmayuu noqonayaa qofku cuntada iska yareeyo, laakiin nin walba mar walba calooshiisa buuxdo waxba ma fahmayo, dadna wax ma fahamsiin karuu leeyahay. Salaamata bnu Saciid ninka la yidhahdo asagana wuu leeyahay, waaba la isku caan jiray uu leeyahay cuntada caloosha laga buuxiyo sida dunuubta qofka markuu la imaado looga ceebeeyo. Nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa ku Dacsadaa layidhi, nin ayaa cunto inta iska buuxiyey ayaa nabiga agtiisa ku dacsadaa layidhi da. Markaasuu leeyahay nabina calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: "War dacshadaad naga dug," uu leeyahay, "midkiina dheragta fara badan adduunkan aad ugu dhergaay ayaa noqon doona aakhara midkiina ugu gaajo badan, ugu gaajo dheeru noqon doona," uu yidhi nabigina calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Albani xasan uu ka dhigay, culmo kalena qariib ay ka dhigeen. Marka cuntada fara badan waa la og yahay. Haddaad adiga maqrabkii afurka si fiican caloosha aad u buuxiso, biyo iska buuxiso, taraawiix ma taagnaan kartid. Waa laska yareeya. Marka dhulka kuleel hadda aan joogno, biyo qabow ha ku afurin. Shaah isturungi ah ama qaxwe ah ku afur beddelka biyaha. Oonkan fara badan oo ku hayo waa kaa degaya, waan aragnay, waa tajrubayn. Laakiin haddaad caloosha cunto ka buuxiso, waxaa weeyaan taraawiix ha tukan karin, ma kici kartid, waa wahansani. Iska yaray, bacda taraawiix hoogaha cun. Waa tajarubo ah oon aragnay, wey xaqiiqo ah. Qofka marka cuntada fara badan cunaayo maba kici karab, waa astuura. Taraawiix hataa waa dhaafa, cishadii ha dhaafi. Kuleelaha la joogo marka ha laska yareeyo. Nuqdada shanaad, inuu bartaa la rabaa qofka axkaamu siyaami, waxyaalaha soonka lagu soo dhoweeyo. Waa inaad barataa fiqhiga ama axkaamta soonka. Soonkaada muxuu ku burayaa? Soonkaada muxuu ku ansaxayaa? Aadaabu sawmi waa ka mubdilaatu sawmi, waa inaad barataa intii la gaarin ka hor. Ilaan cibaado oo rabta, cibaado inuu Ilaahay kaa aqbalo aad rabto ayaad u jeeddaa. Cibaadada haddaad marka cilmi aad u lahayn, qaladaad fara badanaa ku dhici, qalad fara badanaad gali. Waa inaad marka aad diyaar u noqotaa barashada fiqiga soonka. Sida oo kale waxyaalaha lagu soo dhoweeyo in marka nafta la baro, soonka la baro, tilaawada Qur-aanka inaad barto. Haddaba naftaada bar, dhowr jus inaad akhriso maalinkii, naftaada bar. Soonka hadda waaba diyaare, maba ka gaari kartida. Qiyaamuleylka hadda isbar, nafta khayrka ku hoggaami, masaajidka fadhigiisa nafta bar. Nuqdada toddobaad, almusaabaqatu ila alkhayraat. Sideeda mar walba qofka inuu u degdego daacada Ilaahay, khayrka inuu u degdegaa la rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin." War u kala tartama, u degdega maqfir Ilaahay xaggiis ka ahaatay, janno cardigeeda ee ballarkeeda uu yahay toddobada samadood iyo toddobada dhuloo lasgarab dhigay ah. Janno saa u weyn u tartamuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isagaa nooga yeeraya, "Fastabiquu alkhayraat" inuu leeyahay, "Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum" leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka yaa lagaa badinin, ha la tartamaa la yidhi. Khayrka ha lagu tartamo, safka hore ha lagu tartamo, sadaqada ha lagu tartamo, qaraabo xariiriska ha lagu tartamo. Xilliga hadda maanta aan joogno, dad fara badan oo biyo aan haysanin, ya booyadii 50,000 ku shubanay, 30,000 ku shubanay, 40,000 ku shubanay, ya ayaa jira. Annagana 3,000 aan ka cabaadi haynaa, 3,000 oo booyadaan ka cabaadaynaa. Dadna 50,000 ay ku shubanayaan, 40,000, 60,000 waka. Allahu akbar. Marka waa in marka dadka qaraabada ah, tolka ah, in intii karaankaada ah laisku dardarsado oo booyad loo gado oo maarata biyo loo gado, wax la sadaqaysta waxa ugu khayr badan biyaha wey ugu fadlo badan. Xilliga Ramadaanka maba ula sii jirta. Marka fursadaas aan ka faa'iidaysano, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo. Dad fara badan oo annaka naga mid ah ayaan Ilaahay u qorin inay gaaraan. Annakana xaalkeen Ilaahay og. Maalin walba janaasaan tukun jirnay, waad ogsoontihiin, laba laba iyo. Marka khayrka aan ka faa'iidaysano, fursadaas qaaliga ah Ilaahay hana gaarsiiyo, kuu ka faa'iidaystay Allah hanaga dhigo. Alaa salluu wasallimuu cala albashiiri annadiiri, faqad amarakum Allah fi kitaabihi: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamedin kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا سميع الدعاء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره يا رب العالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.